Bayaanka Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan aqoonsi beenaadka gumaystaha Israa'iil u fidisay maamulka Somaliland. Muqdisho, Soomaaliya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Suuratu Huud, aayadda 113. Hordhac. Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxa ay kala yihiin: 1, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. 2, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqaddasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin, walaalaheen muslimiinta ah ee reer Falastiin, isla markaana ku takrifalaya sharafka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis. 3, aqoonsi beenaadkan waxa uu albaabka u furayaa hirgelinta waxa loogu yeero mashruuca Abraham ama diinta Ibraahimiyada, kaasoo ah samaynta iyo dhoodhoobidda diinbeenaad cusub oo lid ku ah caqiidadeenna Islaamka ee toosan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qodobka afraad, ujeeddada dhabta ah ee sahyuuniyadda ee tilaabadan dhalanteedka ah ugu dhiiratay waa in la wiiqo kaalintii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku lahayd difaaca Kacbada sharafta leh iyo labada xaram iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, iyo ka hortagga cadow kasta oo weerar ku ah. Qodobka shanaad, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan adeegsiga, faafinta ama taageeridda halkudhegyada, astaamaha iyo calamada ay leeyihiin cadowga sahyuuniyadda, maadaama arrintaasi ay si cad uga hor imaanayso axkaamta iyo qiyamka diinta Islaamka. Qodobka lixaad, sidoo kale Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradba.
Inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad qaran, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka sharciga ah ee ay ku difaacayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixu.